Wallahi inaana diidin.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay, maba ahan, maba idhalin, macnihii soo istaagtay waa Soomaaliya?
Aniga weligay ma arkin. Waa dhici kartaa hooyo iyo gabadheed inta kala xanaaqaan marka hore ay saas.
May Kale xanaaq kama hadlaayo, maba idhalin.
Ma dhicin, weligay ma arkin. Aniga weligay ma arkin runtii, weligay mana arag, mana isoo marin xaqiiqda markii laga aragto. Marka meeshaan qisooyin kalaa ka socda, walaalow. Marka waxaa waaye wiilkaas hadduu lagu tuhmayo inay hooyadiis tahay, DNA-ga iska qaado, ayadana ha laga qaado, warka halkaasoo ku haraya.
Waay.
Laakiin warle maanta dhan la wado.
Waaya, dadkii ka hadlaayay ugu faraa dhuudhuubnaa in la yidhaahdo, macnihi inay dhahaan iyagu annagu mar dambe kama hadlayno, waa naloo hanjabay, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi aniga waxaan dhegaystay wiil dhahayo Xuseen, wiilka la dhahayo aniga arrintaas mar dambe inaan ka hadla ma rabo, laakiin Muuse dhihin waa liiyahan jab ma dhihino. Ani dad kale ma dhegaysto, kuwa kale maba dhegaysto.
Laakiin culays baa ifuulay, ma arkaysa in uu yidhi way caddahay, soo maa?
Waa dhici kartaa. Xataa waxaa maqlaya ilmaha inuusan isaga dhalinba oo naagta cadaanka eh. Waxyaalo badanaa socda abo, waa ifan samaa.
Waay.
Marka dee
Laakiin dad Nairobi jooga oo Kenya jooga iyagana ma arkaysa macnihii ay siiqaaneen oo macnihii sida la sheegay loo hanjabaa jira. Marka maxaa koos garayn karaa dadkii ka hadlaayay?
Laakiin maxaa keeni kara abo hanjabaada? Maxaa keeni kara? Waay, aniga taas ma fahmin sabab loogu hanjabayo haddii ninkan laga hadlo iyo dhibka meesha yaalla haddii laga hadlo, waay loogu hanjabaa qofka?
Maxay marka taasi tusaysaa?
Qofka muxuu yahay?
Ma waxbaa la qarinaya?
Muxuu yahay isaga?
Ma waxbaa la qarinaya marka?
Haa, waxbaa meesha jiro oo la qarinaya, soo ma? Dadaa raba inay views iyo balaayo ku raadsadaan. Runta haddaa rabta aadan, ani taasaan ujeedaa. Meeshan Soomaali wada baahan, dadkan ma garanayo waxbaa kasi noqday. Ilaahayo, waxaa wallaahi cajiib waay, iga tagdhe dadkaana ya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo inoo warramaysay. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Habargidir. Ma arkaysa, haddana waxay ka warramaysaa xaqiiqada. Waxay taageertaa dowladnimada. Dadkeedana run bay u sheegtay. Waxay ku dhahday shalay idinka ayaa, ma arkayse, Farmaajo dulmiyey, xaqaasina maantay Ilaahay uu idinka soo saaray. Waana xaqiiq sida ma arkayse hadda muuqataa, ma arkayse, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ma arkayse ay u dhaqmayso. Bal ciidamadan aan dhegaysano.
Saacadan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo, mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegaysa xaaskaaga iyo carruurtaadii iyo ilmahaaga ay ugu wareegayso oo aysan dayacmayn, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aa ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo magaranaysa.
Codka aad dhegaysateen waa ciidamo Jubbaland ka soo goostay sida la yidhi, kuwaasoo ma arkaysa macnihii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u khudbadaynayeen: xuquuqaad helaysaan intay ka dhacday, haddaad dhaawacantaan dibadda laydin qaadi, macnihi daryeel baad helaysaan, haddaad dhimataan ubadkiina lagu lacagta la siin, xaasaskiinii, waalidiintiinii. Warkan waa war, laakiin su-aal baan rabaa inaan meeshaasi macnihii soo dhigo. Ciidamadii Cows Weyne lagu laayay ilaa iyo Ceelbuur, Islaam allow, maxaa xuquuq loo siin waayey? Kuwii dhaawacmay maxaa dibadda loogu daweyn waayey? Iskaba dhaafe, xataa cisbitaallada Xamara lagu dhameeyey, lagu dhammaystiray. Marka kuwaasi iyo kuwaan, ma kuwaanaa qaalisan? Haddii kuwaasi la daryeeli waayey, ma kuwaanaa la daryeelaya? Iidaanka laga goostay oo cuntada laga goostay, shidaalka laga goostay, tuuto aan la siin. Tuuto Farmaaja ugu dambeeyey askari qoran oo tuuto cusub la siiyo, macnihii cirbad iyo dun ayay ku toshaan. Farmaajona macnihii 6dii biloodba dhar cusub uu siin jiray ciidamada, iyagaa markhaati ka caya. Marka kuwaan jacaylka gaarkaa loo qabaa maxay tahay oo laleeyahay macnihii duruuftii dowlad xumada ah ku jirteen waa ka baxdeen, hadda xuquuq cusub ay idiin bilaabatay, dowladnimo, soomaalinimo, haddaa dhaawacantaan dibadda cisbitaallo oo dhodhodhodho. Soomaaliya, warkaasi ma runbaa mise waa been? Idinkoo cabiraaya ciidamadii ka horreeyey 20,000, 30,000 oo askari Oo 2 sano iyo bar ama 3 sano ku dhowaad Xasan intuu jooga lagu laayay furimaha Soomaaliya, isla markaana dagaal keliya aanay ku dhiman oo inside job ciidamada lagu shirqoolay. Marka Soomaalida su-aashaasaan weydiinaya, hadday ka jawaabi karaan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soomaali jawaab hana siiso. War ciidankan waa laydin daryeela ma runbaa? Walaal baa qadka ku jira. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, kolley horta walaa dhiyohayo aragoo hayna khayr Allahna waafajiye.
Aamiin.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud langburcad ee naqdi hordhaangnahaay, haddana sidii baba mayl arey orgo giirle hoob webel kiridu giirtid le halabahee yalla raay ogdaa.
Ku soco.
Sidii abana lan dawlad injeedu ma ee lan oo shamshuruglay wal dhunji lay weydiiyo hayo moji lan dawlad weydiiyo hayo ma ee lan meel uswal ku aamu lay weydiiyaw umad dhibaateeyo korshoona dhiiga dadka saas ka waraabo lay faday moji lan dawladnimo markoobe ictiqaadiyo hayo oo niyad an hayo ma ee umada masaakiinta e oo la dheero hayo aad arago hayo toona dantiisa ku aragi moji danta tito mu ku araga wali danta titis ana ni oofiyo qabra bahaadeena ni is oofiyo yaa us waajibka ah. Hadda bolood meel dadeg inyi layba la burburiyo haye lankaas waab lanka qabri 60 70 sano duugan lankii lafaashi hafoofiyaye waana laaka kor gadaaya haye lankaas koley lan isan faa'iido kusoo haytaana ma wal alla wali isusuubiyona mal an la yaabaa kolley lanka hoob oo lang naada fircoon weerasa may la rey naada muslim ma dheega la roon naada fircoon ba lanka weero hayto may la rey naada muslim ma dheegaw. Marka Hasan Sheekh Maxamuud hora anka weerti nafsigii USA gal i gabroy hadduu kor socodi ku gadadi nafsisho ba ha socdi kolley wal kuwiin suubiisiday haddana hadda walaad arga haytoo suubiyo hay Soomaali wale kure ee dhali isu aami duurka ka dhamaaya he talagalshayni waa hayti haddana hadda may talagalshay aha waleedaman oo haaba ini dhamaystiru yaa taladiisa qofkana laakiin dadka iyo naftiyo dadka haabooda lakuweelo hayo meelo laka aruuriyo hayo naftiyo ini fikiraan aroon ari ari lanwiin taahooda ka aragnay dadki yo hay meelka sheeg un horta meelni darow kii kana dhimanaado yo alu ku fadaa ini taladano qofko hadalona qofkan wali go'aan ay sheeno nin go'an red hob madaxweyne adeete sa hadda dadkan kiisheen hob kale hayneen may walaasa wejigaana dhaaf lah.
Waa gartay.
Ma weelne yoogi hob an hasaabtane loo naqadaano aqlashooba xoolo naqdaan sabab dogon mayl arey gargaar male doonfaar mayl arey damiir laanga len adabe wal arey yoogi boho damiir waayaan faa'iida ada ku shee ada intee ku sheeno korto waay.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadan hadda Jubbaland isa soo dhiiba laleeyahay, waan idin daweynayaa, dibaddaan idin qaadayaa, dhaqaalahaan idin siinayaa, hadday dhammaadaan ama dhibaato ay gaadho, ma kula tahay inuu ballantaas u fulin doonaa?
Hooba dhamadaan dhamaden baa hoo noolin hataa lan walanqobadaw male.
Sabab?
May sabab aha lankaas wal aama weydiiye mawji wala ku aama weydiyaw.
Waayo guryahan la jajabinaayo ma kula tahay in dowlad loogu shaqayn doono?
Maya, dhuuntiisa walan kuweydiisido haye lankaas wal may waha shaqadiisa taa may aameelay shaqadiisa ta mooji wal dawlad la araa horta sidii wal dawlad la araa maa ban qoran lankaas dhuunta titisaan qoran dawlad wala araawna min qoran maana sugoo hayo rajana min le ku raja dheke markan hadde dadka dhiigshose ka waraaba fadhi mooji fakar kale ushayo male.
Waayo su-aal haddaan ku weydiiyo marka, hadda dagaal ayaa la abaabulayaa. Axmed Madoobe 15 beri gudahooda waan dagaalamaa buu yidhi haddii ciidamada la iga kor qaadi waayo. Maxaad adigu saadaalinaysaa?
Kolley dhalinyaro badan oo hadda fiyaawlay dhimade mooji faa'iida malku sugaaw guulyo suga hayaanna male bil Hasan Sheekh Maxamuud galay oo guul usukulhoydiina maaba jirtooba intee jeerta aragdayhe Galmuduga ambahay Hirshabeelle ambahay wala isu askarti meele ambatile ha dhamaayreet hob ha dhamaadeenas isu fadayna halay asku ku naqdi mahahe haddana hadda walay tuurinyiin wal dhamaada male far abliisa ku badan yiin meele haddana halka dhamaayo walaa horkubu haddana honoo yaraadaanba mooji wal kale shaqadiis maaba eb.
10,000 oo qoys ayaa Afgooye lasoo dejinayaa lambar 50 ilaa iyo Jasiira, maxaad ka leedahay?
Taas may naqdaas ahe edeb darri naqdaas edeb darrina sideeba ma shaqeeyaasu maana shaqeeyo doontu hoob uusa awood in ismaleeyo hayoona Yo oo wijahonta yaa meelin lagu shaltaba doona, yo oo wijahonta hadda wije faylele us oo wijahonya meelu ku taba doona usuna baktiye masaakiinta USA meelaha ka aruuriya liyaana dhul dadna sidii heba maldega koru ko ada degi artoobana maylay ku dambuye, khasaarada lay ku dambuye, se dhibkaa lay ku dambuye. Wal sharci ada letaana male meel usuba madaxweyne hayna sharci shayna ma socdaa. Markan tumanka qoos intay ku sheenaasa dadka kii kee meelin dejiye hobus aru salkaalu ku galay dabadalu ku dhaway, waana marka dambeena naarba ka aruuriyo meelisku aruuriyo usuu kaseesaming malayaana layna dambuye doon.
Marka waxaad leedahay 10,000 suuragal maan in la dejiyo dhul dadow?
Masuurta galaasoo kaara masuurta galaaso dala raadiyo hay dalhooba raadiyawn ma in roonaada faday qabriyaalshii isku qoqod wal aamo weydiyo hay qabriyaalshii isku qoqodo on roonaada faday wal qabriyaalshii indhaama ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud qabriyaalshii isku qoqodo naanta qabriyaalku isku bibiyo reed gadgadadu reeto dhow hooba insuurta galo ay toona hoo dhuntilin dhowdheeb ini roro meeloogi isu walka dhidhis in isku bahoon dhaama fadhi. Meelo dowlad ma kasugu hayo.
Maanta culimada lugaysa waxay laysay ciidamo badan oo macawisley ah oo aagga Afgooye jooga. Qaarkood waa la kaxaystay, gabdha ay ku jiraan beeraha lagu qalqalay. Ma arkayse madaxweynaha ilaa hadda kama hadlin iyo xukuumaddiisii. Shabaabkana inuu la shaqaystaa la sheegay, xogta aan hayno. Maxaa ku dari lahayd?
Kolley macawisley horta aan afje baan kasaana macawisley ho etaaba lan wadankii iska dhaladay waardiyaa ho eyaaba shufti lahaan dirsiday saaslayla ka dhamaay hoosday shuftidii macawisleyti oo Hirshabeel ku duulay oo Shabeellada Hoose ka jarti oo kala hoob iyin haa, laakiin ma ee dadalsho rogo usu galo aruursadoo dhamaay ma indambuyaase aakhir shee dambe ma indambuyaase masaakiinnimo oo us hake hooyadaas le indambuyaas ma ijii guul mukalaw.
Waay, ciidamadan hadda Raas Kamboni lagu daadiyey waxaa u badan Raxaweyn. Adigana Raxaweynaa tahay haddaanan khaldanayn. Adinka meel walba laydinku shubayaa. Aawa salkiinni, deegaankiinni maad xoraysataan?
Maya, huraysada fadnay, laakiin mayni hariirehe wal damiir an lahaynani la hariire sidii baba maaragtay gorjanaareed meel alla meeli wala ka dhamaayo layla ka aruuriye maana qaadadayaan hadal ma dhiigayaan ku adal hadalo hadalkan ku dheegaan ana askaraha wal idiri mayna dhika dhale markii laka drama etaada ari ana miya maso onogkii ka dirsoy meelaha ka aan ma socdo oo fadaasoo bana maaragtay ana xuduudan lahaa meelaha surumay reed meelina waa isbaaro koo qaaday reed inku noqoy ma agodooma kumanaan kunga ataa milinga Ilaahay kobale habaha reerta Shabeellada Hoose meelo ku bilawdaasu ciidanka dhakoy reed ari madaxweyne bihidi meel madaxweyne ka haytan ba unu inta degnaha boo dhaqaanona kan reerta xuduudad kitana tanga meela roobne leley ma ee wal yoba idab darana markan gurnya cadaabeed waxa hal cadaabo wali oo meel inba hal cadaabo yalhaan walba idin afaal naxariis hataa min hayo bananas.
Waay, 10,000 ee Afgooye lasoo dejinayo marka laga yimaado, qoysaska Saybiano hadda macnihii la jajabinayo iyadana waxay soo degayaan Sarkuusta meesha la yidhaahdo. Sarkuustana waa deriska stateka, ma arkayse, macnihi Mayland. Marka Saybiano two ama labo ayaa loo bixinaya.
Maya, maya, male may arrintaas may ang malaya lanki meele gobolka ani hukumee lahaa baktiya ang male taasoo banaqato kastay.
Haye.
Taas maylin ku baahanyaa lanka mas-uula ah iska sheegay Lafta Gareen waa Xasan Maxamed Lafta Gareen ini isu ku hadalo dalka kikay hootana malhageyaw qofkoona mahadegaaw haddii ada ete lantoosan ada ete dadka meeli roogeen ku roogeen hoob an roogaana meelitay hoob haa galaan wal alla wali dhateenka dhuy ada iswaal ini isu yaalen ku baahanay mooji ini isu hadda oo shacabku hadaloba ma bahayn arrintaas ari meele ka dhamaatay yalla kareeb waa reedan noqo ini la Meel alla meel dalka kika jiraan amba.
Waay. Ma aragtaa laba culays marka 10,000 oo qof oo qoys in la soo dejiyo Afgooye iyo Jasiira iyo macnihii dadkii Saybiano laga soo jejebiyey in Sarkuusta macnihii ay soo degayaan? Yacni maxay u degi waayeen Maslax dhanka Balcad?
May arrintaas may sheena doonte maciishad huma yaa sheena doonte aakhar shee dambe iyo ultuma dambena ma indamboyi doonte khasaare indamboyi doonte waana ma indamboyi doonte he wal oo bismillah haan may hayan la raw maraa meele ka dhiyi doonaan markan oob usan fikiraan ususuba socdeehe qabriyaalkii usu dadka ku dareeri yaa gad iba deeqa waayeen dhul kale oo dadliya oo gobol kale ee madeeqa kastay.
Waay, Raxaweyn ayaan dhoweyd 13-ka Nofembar bishii lasoo dhaafay ayaan calanka u dabaaldegaynaa bay dhaheen. Annaga waxaan dhahnay.
Calankan taariikh qaldan baa ku dabaaldegteen, siyaasadaa ku duugan oo idinka la idinku dhibaataynayo. Way diideen, way boodboodeen. Ma arkayse, waxaan ka digaynay ma mooda hadda inay taallo in Afgooye iyo Sarkuusta kumanaan kun oo qoys la soo dejinayo hadda iyagana aanay ka hadli karin.
Daalimiin e, dad daalimiin e, Alla ku furdi, Ilaahay in la hayna, rasuul an la hayna, daalimiin e, diin in la hayna, horna baahan gaalowena qofkooba islaamka dhiigshay waraabo islaamba ma e. Kolley lankahob usu mayla ree waman qatala mu'mina mutacamidan ala lankii lang muslum ee dilo waana angasada, mu'min dilo waana angasada, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan wa amrishi jahannami kuwaare. Dad dhiigshay dadba horaan waraabi oo haddana hadda dhiigga dadka waraaba fadahayo ya arrintaas wadadaan yoona dhibsidii baha dheeraada kor weji guuldarre ka dambooye. May ogaadaase ini guuldarro ka dambeeyo Habargadir dhibkiya Baydhabo ka soo biidi iyo aakhirshee dambe uultomba meeli ka damboyti yaa ogaadaas horta ti indamboyti. Markii damba ma Ilaahay ka daray radio oo Shabeellada Hoose dhatiye, magaaladii dhatiye radio lan dhegeysidaw oo maaragtay wali oo asarkii ku dhii ana markaas kuri dhalinyaro ahaaye oo maaragtay kuri oo kataabi meele ka baradaani ilme eh inti haa ka haya lankii radioki inti ulanqaada diyaarete. Markii Xasan Maxamuud Nuur Shaati Gaduuda galanta ka dhiki magaalada Baydhabo oo wali hub Habargadir lahayta dhan wal kula wareegi. Markii la arri radio waxaan mahad u dhegaysanaysin bow walaa ka dhaw shal farji dadkii walwaala layla ka xisaabay wal ku shal dareeri radioki usumele. Markan siyeedahayti yaa la ogaay haddaa dadkii ku dorun layn haddana haddan hadda geeki hore geekiya faylahayti mooji sii hore geeki hore min fayle hadda lan hundura laka kortumadaa male lanki adan lahadan le sanka kuwa dure.
Waay, ugu dambayntii mawduuc kale haddaan galno, baraha bulshada wiil Raxweynaa qabsaday, kuwo badanna hadda Raxweyn bay noqonayaan, way soo baxbaxeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan Xasan Farey la leeyahay maxaad ka aaminsantaha adiga?
Xasan Farey may ku aaminsanaa kolley lang intixaam wajahay aan nagi marki ada fiirido lang intixaamka dhihi aan nagi.
Haye.
Sidii bebe lanka hobusa lang toosan iye garagalaase ku bahaas kastay.
Haye.
Hobus mayla reehe dooka gali dareerka masamaada waa la reey horta dooga ma hakin gali intee ku koy dooga hadalka USA ka hadalaa marka ada dheegbu ini adab daran adiiba fahmaas ana hadda are in ronga lahay aw in ronga lahay aada mayla ree awka mayla ree us oo sheegaa aragday.
Haye.
Awkay kaaso hebel hebelaa la ree meelaas ku fiirsado hob anbaahantigna nambar shiine kan ashaashada hasin saaray la hadala aaday taasaa hebelay hebelayaal aree hebelay hebelowaal aree taasaha wejisheena sawarsheena kan aha sawarsheena kan meelasa ka dhalati meelasa ka barbaarti meelasa ka dhamati war walay wal markooba linka dulqaadada kornay oo haddii aada dheegdoon aada markooba an weelaana lankoo weelaaw male sa hadda kurako owreed hadalaay oo kale an hadalaay waa markii wadankii la roogay un hoolaa rahaani hoolaa magay lahaayeen raaween markii la aro onogi siyad yar ee quraanka dhamaayay barada jare quraan ku xifdii jare uno owlaad anaa quraan barada jare onog lanwiin ba ahaa isku dhaafa lan dugsi jey lanwiin bua anoo onog yar aha oo hataa 3 jeer ini aan ahaa yaa qiyaaso haay yaa dab galanto oo gubi oo garabka yaa dab oo dhambel oo ka dhegdiya i gubti markii i gubti dhambeli aaday xasuusana Ilaahay in raxmada aaday iqaadi dhabarka isaarta ijiljili anoo lanwiin ahaa waa tahay oo 3 jirba eh xasuusana tiyeedahayti walkala isku dhaafa tiyeedahayti xasuusanaa marka lan 9 jeer ee arrintaas ku suurta galaasa in sheeg.
Maya.
Magu suurta galaas wali 3 jeer hayni i wali 2 jeer hayni runtii anoo aaday.
Saddex jirka ay xasuusisay meeshaan ani hadda dabaa iga yaal waa gubtay. 3 jiraan ahaa markaasi sidaan u gubtay waa xasuustaa. Waa marka kuleejka la igeynayey meel maqaayadeenna dab uu ka shidan yahay, ma arkayse, goor galab ah fiid uu soo dhow yahay, kirliga dabka uu saaran yahay, aan ma arkayse macnihii aan ku dul kambaruursaday ama waa kada loobsaday, horhoraan ugu dhacay meeshaasi way guban tahay, waa kaa dhaawacaasi ilaa hadda waa 3 jiraan ahaa marka kuleejka la igeynaya waa kan.
An oo tira 50-ka jaru calaamadii yahayti matara maasu dhamaday abrilayna gale maa matara maasu Markii ana dabkii isugu ha ideerin aada i qaadi dhabarka isaarta ha igu wareejiidi, markii ana dabkii oo dhowowin dhulka idijiiday hasuusane.
Marka 9 jir marka wuu xasuusan karaa, soo ma, hooyadiis?
Anoo xasuusanaa, anoo kuriyar aha oo markaas neeb hoola irin rarhaw bilaabay, irin rarhahay yaa waala afar jeer ay tumadi ilkoogay dhon deeda ha fadeena, ilkoo dhanba afka dhanba bararay bil iku badanaa duurkil yahay. Kadib Ilaahay gadadhadiis uraangan isaar saari inogna wahay afkay neef gaal wala ku goori hanga dhiika hanku dareer hasuusana. Markii dambeena si uraan insaaray laf guri afka rabka dhinaga ku bati, markii lafta ku bati bogsooday siyaa ka bogsooday hasuusana. Onog ariirnimo wali haniika kadhi oo 5 jeer ilaa 3 jeer ilaa 4 jeer ilaa 6 jeer 7 jeer ilaa 8 jeer ilaa 9 jeer, 9 jeer iyo 8 jeer waa balan abtarka bakasa wal kasta bishal ugo meeli tolshay jira ogahayne he. Marka lanka ini USA oo aan toosanayna taas maka tusiyaaso.
Waay, laakiin 40 jir hooyadiisi aan raadinaynin maxay tahay isaga la raadinayo? Caasi miya?
40 jeer, 40 jeer hooba hooyas raadiyahayna oo us la raadiyo hayo aas waalideena la ree kastay. Sidii furudhumi mayla ree fanjalitiis mal dhigaw hadalka saasu. Markii haddaada la kelaye intay dega jirteen war ana noo sida jar ahaa ka arri walkala isku dhaaf.
Waay, waa fahmay taas. Su-aal ugu dambayntii marka, dadkii ka hadlaayay waxaa hadda macnihii la dareemayaa in loo hanjabayo sheekada markay xumaatay. Maxaa loogu hanjabaya? Maxaa loo fahmi karaa dadka ka hadlaya kiiskiis?
May aaday i awka ankare aas waalideenka ahaa walaa isin wedaan farti isin i wedaan hayin tusideen ana sidii babe sheegad janna magalawa la reehe ana jannada la sheego hayo badan kulahayne. Marka may naqdaas ahe aas waalideen sidii baba aljannatu tahta ummahat tahta aqdaam ummahaati wa ummahaatu aqdaami waaya may la ree aadaa lugaasha hoostiyo jannada ka jartay la ree lanka walaa an karahay oo naadafir onga an weerahay tidi anada lahay oo kale waa la kalan toosan ma kastay.
Marka waa caasi waalideynimo waay tan marka.
Elme toosan aadi oo madhibaan yoona madhaboodaan ala ree kolley may ang maleey kaas kolley dhib badan ah ila marya ang malay langduleysanga anaga langduleysanga sidii baba garma galaaso may ang malay aakhir shay dambe khaatamadiis dambe lay imalay sunna ka damboy doonta layna laha.
Waay, laakiin ma arkaysa ani nolol fiican aan haystaa, Maraykan aan jooga, la iga dhammaado, macnihii ereyadaasi ilmo qurxoon aan leeyahay, ma arkayse macnihii in la iska kay sheegto ma ahan hadalladaasi.
Lakuyaaba is walaa ka murumahay weela aha lahay muji wal kalma ka murumahay aw milihi aha milihi hobad aw milihi hobad arto horta weela aha arti aw ada kiin dhalna ho ada sheegat haddana weela aha ad arti dalka hadda ana ka noola ana Kenya ka noola ana kiilaadana hayo haba ka noolaadoo mahuma aawaan lahaa ahi laha runtii aawkii dhali rooge haha aaday dhalin allan rahmada dhamati haato bahode aan taha galo oo aan waalidkii inkiro aan ayagoo edeb darno oo daalimsan waaba landullaawi baaha lahadalay aabowsa.
Laakiin Raxaweyn inuu diidan yahay ma moodaa wiilkan?
Warraxween hobada diidi horta ma eta ada lang qabiilshay diidi horta sidii balankaas lang dullaawi lang dullaawina siis meel ka sabaw male walbadan oo dullaawi hora la aragi langa hadda kora taariikh gadarad gadarad diidiya hadda kor lang ma erey langa yaa edaha dhahgali marraan ahay si idin degnay lankii Ilaahay amarshaadhi dankii lang oo waldijiyey wadaada naqday quraanga barday idaa guursaday beeri bara la siiyey dadka kumid naqday si indegnay awowi naqday awlaadiisa dhal awlaadisii dhaleen adduunka qabsadeen. Markaasaa reer lankii marka Ilaahay amarshay kuri idi kumid ayaa kurishay.